Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Caalamka oo aad ka daawataan Nordic Vision TV. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkii BRICS ee ka dhacay dalka Brazil oo sanadkan marxalad xasaasi ah ku jiray. Shirka waxyaabaha looga hadlay mustaqbalka BRICS iyo culeysyada saaran oo ay ka mid yihiin loolanka kala dhexeeya wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka. Barnaamijkeenna dhinacyadaas ayaanu ku falanqaynaynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii Aragtida Caalamka. Dhowaan waxaa dhacay shirka BRICS oo ka dhacay magaalada Rio de Janeiro ee wadanka Brazil, waxaana uu dhacay iyadoo adduunka ay ka jiraan xaalado badan oo xasaasi ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga la xiriira. Shirkan maadaama uu loolanka u dhexeeya iyaga iyo waa BRICS iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan G7 iyo isbahaysiga NATO, maadaama loolanka ka dhexeeya uu sii xoogeysanayo, waxaa muuqata in BRICS ay bilaabeen sidii ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyad ballaaran oo ay ku mideynayaan awooddooda. Nidaamka reer galbeedka ee G7 iyo NATO ee Maraykanka hormuudka ka yahay aad ay u diidan yihiin wadamadan BRICS, iyadoo shirkii ugu dambeeyey hadda ee ka dhacay Brazilna si weyn loogu cambaareeyey tallaabooyin badan oo wadamadaasi ay qaadeen oo ay ka mid tahay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen wadanka Iiraan, gaar ahaan xarumihiisa lagu horumarinayay nukleerka. Marka haddii aynu fiirino istaraatiijiyadda BRICS ee hadda iyo isbedelada socda, waxa ay ku saabsan yihiin ama waxa ay diiradda saarayaan isbedello qaab dhismeed oo ballaaran oo adduunka dhan saameyn ku leh ayaa waxay ka socdaan caalamka oo dhan. BRICS waxay si toosa u weerareen nidaamkan reer galbeedka, waxayna rabaan in dhaqaale iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan in ay ka turjumaan awood siman oo caalami ah in la helo, ama inay noqdaan cidda dunida xilligan hogaaminaysa oo adduunka loo baahan yahay in isbeddel uu ka dhaco, waxa loo yaqaano multipolar in iyagu ay noqdaan. Ururkan ama BRICS marka hadda wuxuu focus ka saarayaa ama xoogga saarayaa arrimaha dhaqaalaha. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano nidaamka suuqyada dhismaha, waxay rabaan hay-ado maaliyadeed oo ka madax bannaan kuwa reer galbeedka, gaar ahaan hay-adda lacagta adduunka IMF iyo bangiga adduunka ee World Bank, iyagoo raba in ay dhisaan bangiyo iyo hay-ado maaliyadeed oo ka madax bannaan hay-adahaasi. Xi Jinping, madaxweynaha wadanka Shiinaha, ma tegin shirkii hadda ugu dambeeyey ee Brazil ka dhacay. Waxa uuna diray ra-iisul wasaarihiisa ninka la yidhaahdo Li Qiang oo halkaasi uga qayb galay kuna matalayay. Marka doorka Shiinaha waxa uu muujinayay in loo baahan yahay in lagu degdego sidii loo hirgelin lahaa istaraatiijiyadda dhaqaale ee ururka BRICS. Putin, haddii aynu soo qaadano madaxweynaha wadanka Ruushka, isaguna ma tegin oo si toosa ugama qaybgelin, laakiin waxa uga qaybgalay qaab fogaan arag ah oo muuqaal ayuu si toos ah uga soo qaybgalay, maadaama dalkiisa uu dagaal ku jiro, sidoo kalena ay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC dambiyo dagaal horay ugu soo eedeysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hase yeeshee, Brazil oo shirka uu ka dhacayay ayaa xubin buuxda waxay ka tahay maxkamadda caalamiga waa dambiyada caalamiga ee ICC, taasina suuragal kama dhigaynin in Putin uu tago dalka Brazil. Hase yeeshee, khudbaddii uu ka jeediyey waxa uu weeraray nidaamka reer galbeedka. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nidaam cadaalad darro ah oo fadhiid ah, loona baahan yahay in adduunka uu ka dhaco isbeddel dhab ah. Xubnaha marka cusub ee BRICS ku jira iyagana wadamada kusoo biiray sida Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo wadanka Indonesia. BRICS hadda waxay matalayaan qiyaastii dadka adduunka ku nool nus ka mid ah. Tusaale ahaan, wadanka China iyo wadanka Indiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan caalamka ayaa qeyb ka ah. Indonesia oo dad badan oo boqolaal milyan ay ku nool yihiin ayaa qeyb ka ah. Ruushka ayaa qeyb ka ah. Iiraan oo dabcan iyadana 100 milyan ku dhow ayaa qayb ka ah. Sacuudiga ayaa qayb ka ah, Masar iyo Etoobiya dabcan ayaa qayb ka ah. Taasina waxay muujinaysaa in kala bar dadka adduunka ku nool ay matalaan ururkan BRICS. BRICS marka waxay rabaan inay abuuraan isbahaysi dhab ah oo khatar geliya nidaamka reer galbeedka. Wadamada sida Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha waxay raadinayaan ammaan dhaqaale iyo mid military oo aan ku xirnayn nidaamka SWIFT ee doolarka ama ururka kale ee military ee isbahaysiga NATO. BRICS waxay noqotay madal istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo xiriirka macdanta, kheyraadka dabiiciga ah, xiriirka ganacsi ee u dhexeeya wadamada koonfurta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, iyadoo wadamada ugu sarreeya ee ku horumarsan dhinaca tiknolojiyada sida Shiinaha iyo Ruushka iyo xataa Indiya, Iiraan, wadamadaasi oo dhan waxay xooga saarayaan arrimahaasi oo dhan sidii loo abuuri lahaa qorshe ballaaran oo lagu horumariyo loogana faa'iidaysto dhaqaalaha halkaasi ka imaanaya. Maadaama ay qorshayaashaasi oo dhan ay wadaan, wadamada reer galbeedka waxay bilaabeen inay cadaadis ballaaran saaraan ururkan ama isbahaysigan BRICS. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu bilaabay hanjabaadyo joogto ah tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay inuu u jeediyo ururkan, isagoo bilaabay inuu cabsi geliyo, gaar ahaan cabsi dhaqaale inuu ku abuuro dalalkan. Trump waxa uu adeegsaday cunaqabateyn dhaqaale si uu u hakiyo ballaarinta BRICS. Tusaale ahaan, 10% ayuu ku degdegay markii ugu horreysay oo canshuuro dheeraad ah inuu kusoo rogo waddan kasta oo la safta isbahaysigan BRICS. Sidoo kale kala dilid ayuu ku wadaa ama isku dayayaa Maraykanka. Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu cabsi geliyo dalalka aan ilaa iyo hadda tunka weyn ku lahayn inaysan ku milmin, sida Brazil, South Africa, India. Wuxuuna Maraykanka saarayaa cadaadis aad u ballaaran si ay uga joogaan sidii ururkan uu noqon lahaa mid guuleysta. Tusaale ahaan, Maraykanka wuxuu diiradda saarayaa Indiya oo uu la leeyahay xiriir military inuu cadaadis ballaaran ku saaro in ay joojiso qorshayaasha ay qaybta ka tahay ee lagu horumarinayo isbahaysigan BRICS. Marka waxaa muuqata ururka bilowgiisa horeba inuu wajahayo xaalad jiha dagaal ah. BRICS waxay kor u qaadayaan dhinacooda waxa loo yaqaano de-dollarization, waxayna rabaan inay joojiyaan adeegsiga dollarka, iyagoo raba in lacagaha maxalliga ee wadamadooda sida lacagta wadanka Shiinaha, yunaha, rubiga oo Indiya iyo lacagta rubliga ee wadanka Ruushka. Dhisida waxay rabaan inay dhisaan wax la yiraahdo nidaam dijitaal ah oo BRICS Pay ah si looga maarmo ama ay u bedesho nidaamkan SWIFT ee reer galbeedka ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale marka, haddii dhinacii dhaqaalaha oo dhan qorshayaashaasi ay wadaan, waxaa iyadana muuqata in hadda ay biloobatay inay ka wada hadlaan sidii ururka uu u yeelan lahaa qeyb isbahaysi military oo ballaaran oo ka hortaga khataro kale oo burburin kara dhaqaalahooda. Inkastoo BRICS uusan ahayn isbahaysi military sida NATO oo kale, haddana Ruushka iyo Shiinaha waxay xoojinayaan wadamada kale ayay kabayaan sida Iiraan, Indiya oo iyaga hadda bilaabay inay isdhaafsadaan xogaha amniga. Etoobiya iyo Masar waxay dalbanayaan kaalmo ciidan, gaar ahaan qalabka militariga iyo tababaro ay bixiyaan wadamada BRICS dhexdooda, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, maadaama laba dal oo ku xoogan dhinaca militariga iyo tiknolojiyadda ay yihiin. Haddii aynu marka fiirino aragtida khubarada caalamka ay ka qabaan iyo sida ay u saadaalinayaan ururkan, ma yahay mid noqon kara nidaamka cusub ee dunida xilliga soo socda ama xilligan dhow hogaamin doona? Waxaa la leeyahay waxay haystaan dad badan, maadaama kala bar dadka adduunka ku nool ay matalaan ururkan BRICS. Waxay leeyihiin kheyraad dabiici ah, waxay haystaan suuq ballaaran iyo dhaqaale aad u ballaaran oo aan ku xirnayn wadamada reer galbeedka. Inkastoo wadamada qaar sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, Masar, Etoobiya weli Iyo xataa South Africa weli ay xiriir fiican la leeyihiin wadamada reer galbeedka. Masar iyo Etoobiya oo iyagu weli mataqaanaa khilaaf ballaaran uu ka dhexeeyo, saameyn ayay ku leedahay arrintaasi. Shiinaha iyo Indiya oo laftigooda khilaaf uu ka dhexeeyana saameyn ayay ku yeelanaysaa midnimada ururkan. Sidoo kale ururka waxaa u baahan yahaa baa la yiri inuu helo hogaamiye hogaamin kara marxaladan xasaasiga ah, iyadoo falanqayaasha qaarna ay leeyihiin waxaa noqon kara madaxweynaha dalka Brazil ama madaxweynaha wadanka Shiinaha, maadaama labadooda ay dhinaca dhaqaalaha horumarintooda ay ku fiican yihiin. Hase yeeshee hogaamiyaasha kalena marxalado dagaal wadamadooda ay ka jiraan, ama xataa sida Indiya oo dagaal goordhow gashay oo Bakistan la gashay, Iiraan oo dagaal la gashay Israa'iil iyo Maraykanka, xaalado dagaal ay ku furan yihiin, Ruushka oo weli dagaal kula jira Ukraine. Xaaladahaasi oo dagaal oo dhan waxay caqabad weyn ku noqonayaan horumarka dhaqaale ee ururkan uu rabo inuu gaaro, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan. Dhinaca kale, arrinta dhaqaalaha waxaa iyadana culays xoogan ku ah, sida aan hore usoo sheegnay, cunaqabateyntan uu la cararayo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo raba inuu qalqalgeliyo oo uu saaro silsilado cunaqabateyn oo joogto ah si sicir barar ballaaran uu uga dilaaco wadamadan xubnaha ka BRICS. Loolanka cusub ee u dhexeeya nidaamkii hore iyo nidaamkan labadaba waxa uu noqon karaa loolan siyaasadeed iyo mid military ayuu isu rogi karaa haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. BRICS uma jeesan karo sida NATO oo kale inuu si toosa urur military u noqdo, balse wuxuu kordhin karaa bay leeyihiin khubarada in iskaashi military oo toos ah oo dhexdooda ah ay abuuraan. Shirkii ugu dambeeyena waxaa aad loogu cambaareeyey weerarkii Maraykanka ay ku qaaday saldhigyada nuclearka ee Iiraan iyo Israa'iil weerarka ay ku qaaday. Sidoo kale waxaa lagu cambaareynayaa xasuuqa Israa'iil ay weli ka wado Marinka Qasa, waxaana la soo jeediyey in muhiim ay tahay in la hirgeliyo xabad joojin si loola tacaalo xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan Marinka Qasa, sida ay soo jeediyeen hogaamiyaasha wadamada ururka BRICS. Ugu dambeyntii, BRICS waxaa lagula talinayaa, sida khubarada iyo dadka arrimaha dhaqaalaha aad iyo aad u lafagura waxay leeyihiin, marxalad xasaasi ayuu ku jiraa, hase yeeshee haddii si wanaagsan loo mideeyo wuxuu noqon karaa nidaam u dhigma ama ka wanaagsan ururka G7, dalalka toddobada ah ee la yidhaahdo wadamada ugu qanisan caalamka. Wadamadaas qaarkood ma haystaan kheyraad badan, hase yeeshee dhinaca tiknolojiyadda ayay rabaan in ay ku hogaamiyaan caalamka. Hanjabaadahan Maraykanka waxay horseedi karaan khatar, hase yeeshee waxay dhinaca kale keeni kartaa baa layidhi in isku xirnaan xoogan oo BRICS ah ay abuurto haddii aysan dalalkan qaarkood aysan ka niijabin. Mustaqbalka BRICS waxa uu u baahan yahay ayaa la leeyahay in isu bedelo urur leh madax bannaani dhaqaale iyo siyaasadeed, balse waxa uu u baahan yahay in la mideeyo gudihiisa, maadaama dalal iyaga iskhilaafsan laftigooda oo qaarkood khatar ay tahay in dagaallo ay dhex maraan, sida hadda Etoobiya iyo Masar oo kale, oo la dareemayo in biixireenka Etoobiya ay dhowaan sheegtay inay furi doonto oo Masarna ay diidan tahay inuu abuuro dagaal military. Waxaa la leeyahay waa in la helaa hoggaan aada u xoogan. Nidaamkanna waxa uu wax weyn ka bedeli karaa nidaamka dhaqaale ee halka dhinac u janjeera ee caalamka ee wadamada reer galbeedka hogaamiyaan. BRICSna hadda waxaa loo arkayaa urur aad iyo aad u dardargelinaya sidii caalamka uga dhici lahaa isbeddel muuqda. Barnaamijkeennii Aragtida Caalamka oo aynu ku falanqeynaynay shirkii BRICS iyo ururkan iyo mustaqbalkiisa intaa ayuu nooga egyahay.